Qof xanuunsan oo daawo la siiyana xanuunkii berri waa soo noqon karaa. Laakiin walaal, mushkilad ugu weyn waxa weeyaan ee qofka bini aadamka laga saaro waa qof aan Ilaahay cilaaqa la lahayn oo lagu dadaalo oo laga yeelo qof Ilaahaysa cilaaqa la yeesho. Hada dadaal waa kaabaa dadaal la yidhahdaa. Dadaalka nebiyada Ilaahay u doortay waa maxay? Inay khalqigan Ilaahay ay baraan. Waxaan axwaal adduunyada ka dhacaysa o dhanna waa acmaasha bini aadamka ayay ku imanaysaa. Hadba acmaashoodu siday tahay bay ayay axwaashoodu noqonaysaa. Hadday dadka acmaashoodu ay hagaagto, axwaashooduna Ilahay baa bedelaya markiiba. Xadiis macnihiisu ahaa, waxaa la keeni buu rasuulku leeyahay dadkii adduunyada soo maray kii he. Hadda iminka halkaa fadhiya nin walba wuxuu isku arkaa dadka inuu isaga ugu liito, soo ma? Soo ma? Dadkii adduunyada soo maray buu nebigu leeyahay kii ugu dhibaato badnaa, ugu masaa'ib badnaa, ugu imtixaan badnaa, kaasoo banka qiyaama waxaa la keeni buu nebigu yihi ahluljannaa. Hal mar keliya jannada intoo la geliyo laga soo saaray oo la odhanaya weligaa dhibaato iyo masaa'ib iyo mashaakil iyo mixan ma ku soo mareen? Markaasuu leey may, maba arag buu leeyahy dhibaata sida dadka. Nabi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay ku yidhi, Ilaahayow, addoonkaaga muuminkee ku adeecaya ee ku raalli gelinaya noloshii adduunyada cidhiidhi baad kaga dhigtee, waa sidii? Muuse calayhi salaam Ilahay u weydiin jiray su'aalaha. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku yidhi, undur yaa Muusa, eeg baa lagu yidhi muuminka dhibaatoonaya Nebi Muuse u dacwinayey maqaamkuu jannada ku lahaa baa Nebi Muuse daaha looga qaaday hal mar keliya, jannat alfirdows. Markaasuu Nebi Muuse naxay. Markaasuu Ilahay yidhi, bal waran nimanka haye, muuminkaad u dhibaatadaad ku arkayso halkaasaan u diyaarinaya, bal ka waran. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, yaa Rabbi, muuminka haddeeraan u dacwoonayey haddii uu labadaa gacmood go-an yahay, uu labada lugood halkaa ku go-an yahay, uu bogga ku socdo, uu kolley kolleyba halkaa ku dambaynayo, wax dhibaata maba arag buuri kaas, wax dhibaata ma arag. Yaa Rabbi buu ihi, kan ka ku caasinaya waad u waasicisay adduunyadiiyo sayna waa sidee? Bali sheeg. Maqaamkuu naarta kulahaa baa daahan looga qaaday. Undur, waa ka halkaasuu degayaay. Markaasuu yidhi, haddaad adduunyada waxa barwaaqataa lahaad siiso oo kolleyba halkaa ku dambaynayo, wax nicmada habeeraati maba arag buuri kaasna. Uu ka baxay wa khalaas. Daaru dunya baan joognaa. Halkeen joognaa imika inagu? Maxaan joognaa? Daaru dunya. Nina adduunyada ma joogayo, transit baan ku nahay, transit, muruur waa la socdaa. Laakiin maxaa lala socdaa baa murtiya. Nin walba uu ka tegaya, muxuu la tegayaa aakhiro weeyaan. Murtidu waa intaas. Maxaa kaa horeeya? Maxaad qaadanaysaa? Bilaal radia allahu canhu ayaa markuu dhimanaya naftu ay ka baxaysay islaantiisu ku weyday, waa xasrataah, waa xasanaah, waa xasrataah, waa murug bay tiri, alla waa dhibaato, alla dhibaata igu dhac, alla waan baay. Markaasuu indhaha kala qaaday, quulii waa farxataah, waa farxataah, saa buri, waa farxadde buri, waa farxadde. Markaa ba maxaan ku farxaa, adiga dhimanaye. Gadan alqa alaxiba Muxammadan wa saxba. Allahu akbar. Leanna ragga waxbaa ka horreeya iyaka. Wuxuu yidhi, anigu isla maanta markay tayda noqoto iga baxdo, isla berri waxaan la joogaa Muxamed iyo asxaabtaan Firdows la joogaa buu yidhi. Aynahum, aynahum. Caamir bn Cabdulqays sankaraadkii markuu naftu qabatay buu lilmeeyey. Maxaad looyeysaa baa la yidho, wallahi ma abki jazacan min almowt walaa xirsan calaa dunyaakum haadihi. Wallahi buu yidhi, cabsi iga haysa mawtka lama hoyin, adduunyada aan ka tegaaye ka baxaayana jacayla ii haysa lama hoye buu yidhi. Waxaa la yidhi, haddaad aakhirana ka cabsanayn, adduunyadana jacaylkayga aad la ooyeyn, haddaa maxaa kaa oohinaya? Wuxu yidhi, haddaan dhinta laba camal baa iga go'aysa oo aanan dib dambe u arkayn buu yidhi. Imse camal? Laba camal: alsawmu fi sayf waalqiyaamu fi shitaa. Jilaalka dhaxanta markay dhacayso salaada aan tukanaya qiyaamuleylka iyo kulaylka sayfka, soonka sunnaheen soomi jiray xilligaa, labadaa camal baa iga go'aysa oon dib dambe u helen oo la wayaa buu yidhi. Allah inoo macaanaya daacadda. Cajiib.
Qofku markay Ilaahay markuu qofku cilaaqa dhaba u la yeesho, waxa uu macaansanayaa awaamirta Ilaahay buu qofku macaansanayaa. Sidii Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse 40 maalmood buu maqlayay kalaamka Ilaahay bas. Fatama miiqaatu rabbihi 40 layla wawaacadnaa Muusa 30 layla, soo mahayn? 40 maalmood buu Nebi Muuse Ilaahay la munaajoonayay, keligii iyo isaga Ilaahay bas. Markaasuu hadalka Ilaahay macaansaday, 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 ilaa uu Nebi Muuse yidhaahdo: qaala rabbi arinii anduru ilayk. Ilaahw he, waxaan rabaa inaan yani macaansiguu macaansanayay kalaamka Ilaahay ayaa ka siiyey maxay? Yaa rabbi iskaytusaan ku arkaa dee toole. Sidaasaa la doonayaa mu'minku maalinba maalinta ka dambaysa inuu Ilaahay usii dhawaado, inuu amarka Ilaahay macaansado, inuu Qur-aanka macaansado, inuu salaada macaansado, inuu diinta dadaalkayga macaansado, aakhiradu inay qalbigiisa ku sii weynaato. Hadda dadka waxaad arkaysaa dhibaataday nagu dhacda maanta, Ilaahay may noo dhawaysaa mise way naga fogaysaa? Dadka inta badan way ka fogaysaa. Dhibaatooyinka waxaa Ilaahay u keenaa mataqaanaa inay addoomuhu Ilaahay ugu dhawaadaan baa la doonaya dhibaata markay dhacdo. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata, maxaa ku xiga? Walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum albaasaau waldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Wakaas dhibaata markay dhacdo nebiga iyo atbaacdiisa waxaa lagu yaqaanaa inay sii dhawaadaan unbaa lagu yaqaanaa, Ilahay usii dhawaadaan oy diinta usii dadaalaan, oy tadaruca badiyaan, oo taacadda badiyaan, oo cibaadada badiyaan, oo oohinta badiyaan, oo tadaruca iyo ducada badiyaan, oo la yimaadaan acmaasha Ilahay u dhaweynaysa. Bale mataa nasrullah bay idhahdeen, goorma gargaarkaagii aan arkayna Ilahayow, goorma? Ininka maanta zamankan maadaama ummaddu tarbiyad ma haysata, ummaddu maanta dhibaata hadday dhacdo, xanuun hadduu ku helaba, ka ilaa 20-ka sano tukanayay hadduu madaxu wareero salaada halkuu ku tukadaa? Gurigu ku tukanaya. Wa ina arajula layuhaadaa bayna arajulayni xataa yuqaama fin fi saf. Cabdullahi bin Mascuud saas u yihi, ninka naga xanuunsan bu yihi, annaka laba nin baa intay guriga u yimaadaan ay soo maraan, garbaha intay soo qabtaan bay safka keenayeen bu yidhi. Waa ninka xanuunsan, xanuunkiisaasuu Ilahay ugu dhawaanaya asxaabta rasuulka. Yataladaduun fa diintan walaal, mu'minkan waxaa adduunyada loo keenay waa imtixaan weeyaan, inaan Ilaahay u dhawaanaan la doonaya. Ijtimaaca maxaa loo qabanaya? Maxaa jamaacadada loo saaraya? War waxa weeyaan, war halka number keliya qaldan, numberkaasi waa maxay? Man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa allahu maa baynahu wa bayna khalqihi. Inagoo maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu la heshiin ayaan doonaynaa wax walba inanu hagaagaan. Ummaddu Ilahay la heshiiso. Muslimka dhibaatada maanta caam ahaan islaamka adduunyada haysata waa caam, masiibadan maanta dhacaysa waa caam. Xalkaygu waa maxay? Waa rujuuc, in lasoo noqdo weeyaan, bas Ilahay loo noqdo, in Ilaahay cilaaqa lala yeesho, in diinta Ilaahay si fiican loo qaato, in Ilaahay qurbi min Allahi la raadiyo sidii Ilahay loogu dhawaan lahaa. Qurbi min Allah, haddaan Ilahay u dhawaano waxba nagama maqna. Hadday toole duca keliya ayaa adduunyado dhan ku bedeli Ilahay mar keliya, duca keliya mumin ka soo baxday afkiisa. Nuux alayhi salaam markii cidhiriga la geliyey muxuu yidhi? Ya rabbi inii maqluubun fantasir. Bas muxuu yidhi? Waa duca keliya Qur-aanka ku taalla. Halkaa baa ka soo baxday ducada habeen madow. Saan buu yidhi: Ilaahw hadday tolo aniga waa layga adkaaday bu yidhi, awa gargaarkaagi. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Ilaaha ma jooga iminka miya? Ya Ilaahaas ma joogo miya? Waa joogaa, laakiin dadkii tacalluq Ilahay la lahaa baa yaraaday caalamka. Tacalluq maca Allah baa yaraaday. Fa dadaalka dacwadda iyo ijtimaacaadka waxa loo qaba walaalayaal loo leeyahay, war Allah ha loo dhawaado weeyaan, Ilahay ha loo dhawaado. Haddaan Ilaahay u dhawaano wax walba waan helaynaa, wax walba agtiisa yaalin.
Amni haddaan doonayna isagaa haya, cizi haddaan doonayna isagaa haya, baraka haddii la doonay isagaa haya, maxaba haddii la doonay isagaa haya. Waxa uu isagu bixiyo cid joojin kartaa may jirtaa? May. Nabi Nuux alayhi salaam iyuu Ilaahay ku yidhi: fasluk fiiha min kuli zawjayn ithnayni, soo maahay, waahlaka ila man sabaqa calayhi alqawl walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Waxaa la yidhi khalqiga adduunyada ku nool baa laga yidhi Nuuxow, lab iyo dhidig mid walba ka qaado doonta saar. Khalqigoo dhan mu'miniinta ku raacday doonta xaggaa saar. Haye, khalqiga adduunyada ku nool oo dhanna lab iyo dhidig ka soo qaad, lab iyo dhidig, lab iyo dhidig, lab iyo dhidig. Waxa soo hadho o dhanna waa baabaynayna khalaas. Dameer iyo dameer, ratigii iyo neefkii geel, mid walba lab iyo dhidig. Markaasuu yidhi: yaa rabbi, dad, mas, libaax, geel, dhurwaa, adhi, dawac, waxaasoo khalqiya sideen meel keliya u wada saari karaa? Heshiis maahe, maa la tusaa intaas? Ya Ilaahay wuxuu ku yidhi: man alqaa baynahum alcadaawata. Yaa Nuux, marka horey is ereryanayeen, is cunayaan ayaa isku diray oo cadaawnimada dhexdooda ku beeray. Markaasuu yaa rabbi adiga fasaulqii baynahum almaxaba buu Ilahay yidhi, haddana anaa isjeclaysiinaye, adigu dooda saar baa lagu yidhi. Markuu Nebi Nuux doonta cagta ay soo saareen khalaa'iqdii oo dhan, lab iyo dhidig mid walba ka soo qaaday, waxaa la yidhi sifadii cadownimada Ilaahay ka dhex qaaday muxuu geliyey? Sifadii amniga ee maxabada Ilahay keenay. Intaa 6 bilood bay mufasiriinta qaar yidhahdaan ayay doonta wada saarnaayeen xayawaankaas, way isdugsanayeen oo walaalay ahaayeen, midna midna cunayn, waaba isku khidmaynayeen. Mar alii markii beriga ay cagta saareen ee adduunyadii la baabi'iyey ee doontii Nebi Nuux iyo khalqigii saarnaa dhulka ay cagta saareenna, sifadii maxabada Ilaahay ka dhex qaaday, sifadii cadowtinimada Ilahay ku dhex tuuray, way kala yaaceen markiiba. Xaalaadkan adduunyada ka dhacaya oo dhan isagaa keenaya Ilahay. Yaa keenaya? Bini aadamku awood ay wax ku bedeli karaan ma haystaan, maba haystaan bini aadam. Laa yamlik shay, khuliqa alinsaanu daciifan baa Ilahay yidhi, waa daciif. Isagii baa dhib iska xijaab iska celin karayn, dheefna isku soo jiidi karayne, ma dad kaloo dhib iyo dheef usoo jiidi karaa? Laa yamlik shay. Fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu naga doonaya walaalayaal inaan isaga u dhowaano. Haddaan u dhowaano Ilaahay wax walba waan helnay. Asxaabta nebigu taasay ku dadaaleen, taas dadkana Ilaahay bay u dhoweynayeen. Hamigoogu wuxuu ahaa hidaayat lumma. Asxaabtu markii laleeyay diintay fidinayeen, qasadkoogu adduunye ma ahayn, dal inay qabsadaanna ma ahayn, dhaqaale inay helaanna ma ahayn, bal waa hidaaya, hidaaya. Sayidina Cumar radia allahu canhu ciidan buu diray, jamaaca diray. Inta dagaalada aynan dhex marin muslimiinta iyo gaalada waxaa jiraysa waxa la yidhaha liqaa, dadka madaxda ciidamada wata iskulmaaya. Ninkii ciidamada gaalada watay wuxuu yidhi markay diintii u bandhigeen, bal diinta ka sheekay buhi islaamka, ay diintii u bandhigeen, ay u bandhigeen, u bandhigeen, wuu jeclaaday ninkii diintii. Wuxuu yidhi anuu laba unbaa ku soo islaamay bu yidhi haddaad ii yeeshaan labo. Kow, inanta Cumar binu Khadaab inaad ii dhistaan. Laba, Cumar haddii uu dhinto dabadii inaad amiirnimadii khilaafada aniga igu wareejisaan. Ile Cumar buu arkay oo Ilaahay magaciisii kor intuu u qaaday adduunka o dhan laga wada hadal hayo moogta. Isna nin wuxuu ahaa masab jecel oo adduunye jecel buu iska ahaa kan gaalku. Markaa shuhraddan iyo magacan caalamka gaadhay buu rabaa inuu gaadho. Markaasay ku yidhahdeen jamacaddii way soo noqdeen, waan soo shuuraysanaynaa. Amiirkii bay ku soo noqdeen, waa u bandhigeen arrintii. Markaasay yidhahdeen saasuu yidhi. Amiirkii baa yidhi gabadha inanta Cumar hadda annagaa u dhisayna buu yidhi, laakiin arrinka khilaafada taasi muslimiinta ka shuuraysata. Markaasay waa u sheegeen. Markaaba jamaacaddi yidhahdeen haddana bal Cumar arrintaa maanta la gelina. Madiinay markaa jamaca usoo direen fariin. Markaasuu Cumar ku yidhi ma soo islaamaya? Haa, amiirnimadana siiya u ballan qaada, waan siinaynaa bu hadduu soo islaamayo. Mase ma doonayna anaku hidaayadiisaan doonaynaa. Waxaa la yidhi Jamaacaddii markay ninkii ku noqdeen boqorkii baa la yidhi waxaa ka soo horbaxay mayd la sido, waayo waaba ninkii baa dhintayba. Markaasay Cumar u sheegeen, wuxuu idhi maad u sheegtaan oo tidhahdaan amiirnimadana waa ku siinayna iska soo islaam. Hidaaya, dadku inay hanuunaan oo Ilaahay cilaaqa la yeeshaan oo dadku Ilaahay u dhowaadaan, hamiga Nebiga sal alla alay slam iyo hamiga asxaabtu taasuu ahaa, taasuu hamiga u ahaa. Taasaa u dhib yaraysa inay diinta si wakti yar oona si dhib yar ay caalamka o dhan diinta ku gaadhsiiyaan, sharqan wa qarban, adduunka o dhan. Waa manhajka Ilaahay ugu talagelay diinta Islaamku inay ku fido, waa manhajkaas. Kuwaasi waa adduunye ma doonayaan, maxay doonayaan? Aakhiray doonayaan. Rustum ama Qubqulaar nin la odhan jiray baa u diray nin jaasuus u diray asxaabta, bal ka soo horraba nimankan dagaal kastoon iskaga hor imanayna jebinaya. Markaa bay soo noqdeen, jawaasiistii baa usoo noqotay. Wuxu uhi raggan waxaan ka yaabay oo ka arkay bu ihi, hee, ruhbaanun bileyli fursaanun binnahaar weeyaan bu yidhi. Raartiina waa rag ducaad oo dadkay diinta iyo khayrka gaadhsiinayaan oo dadka soo islaamay diinta barayaan, habeenkiina waa ruhbaan oo salaad iyo duco iyo tadaruc bay ku jiraan. Haye, waxaan kaloo ku arkay bu yidhi hadday ballan ay qaadaanna ballanka ma baajiyaan, beenna ma sheegaan, kooga sareeye kooga mijaha ma kala taqaanid bu yidhi. Kooga amiirka ilmihiisa hadduu xadana cadaalad waxay ka qabaanna gacmahay jaraan bu yidhi. Markaasuu ninkii ka kacay kursiga, wuxuu yidhi ma runtaaba ahaa? Wuxuu nimankaas sifaadkaa aad ku sheegaysa hadday qabaan ay leeyihiin awood aan ku qaabilna ma hayna bu yidhi, waayo Ilaahay baa la jira bu yidhi. Kuwaas yaa la jira? Ilaahay baa la jira. Malaa'ig laa yuriiduuna dunya, addunya ma doonayaan, diin bay doonayaan, hidaayay doonayaan, caalamku inuu hanuunay doonayaan, dadku inay naarta ka badbaadaan bay doonayaan. Akbar masiiba waxay u arkaan muslimiintu mataqaanaa musiibat alaakhira. Akbar musiiba, akbar musiiba, akbar khasaara waa ninka banka qiyaamo tegey isagoon Ilahay cilaaqa la lahayn, kaasaa khasaaro weyn ku dhacay. Alaa ina alkhasiriina aladiina khasaruu anfusahum wa ahlihim mata yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu lmubiin baa Ilahay yidhi. Khasaaro ugu weyn waa banka qiyaamo oo la joogsado qofka oon Ilaahay cilaaqa la soo yeelan. So marka adduunyadan xaqiiqa maaha, xaqiiqadu waa inaga dambaysaa. Waxa Ilaahay adduunyada noo keenay walaalayaal inaan bini aadamka adduunyada ku nool oo dhan u sheegno, nidhaahno dadow waxaad doonaysaan adduunyadan ma yaallo. Dadku raaxay doonayaan, raaxa adduunyada ma taallo. Dadku nolol daa'imay doonayaan, nolol daa'ima adduunyada ma taallo. Dadku waxay doonayaan ay adduunyada ka doonayaan Ilahay adduunyada ma dhigin. Shabaab inaad ahaataad jeceshahay, shabaabnimo daa'ima adduunyada may taallaa. Caafimaad daa'imaad jeceshahay oo bugtaan ma rabtid, caafimaad daa'ima adduunka ma yaalla? Ma yaalla. Nabadgelyo daa'imaad doonaysaa, nabadgelyo daa'ima oo xasilo daa'ima ma taalla adduunyada? Ma taallo. Nolol baad rabtaa inaad dhiman, nina dhimasho buu jecel yahay imaka inteenaas may, laakiin adduunyada dhimashaa taalla. War dadku waxay doonayaan adduunyada ma yaallo, ma yaallo. Adduunyada tacab baa yaalla, daal baa yaalla, burbur baa yaalla, masiibaa taal, gaajaa taal, rafaad baa yaalla, xanuun baa yaalla, gabow baa yaalla. Waa daaru lmashaqa. Laqad khalaqna alinsaana fi kabad, ay fii wasfi mashaqa. Bini aadamku adduunyada dusheeda intuu joogo dhibaato dhinacna uga bixi maayo, laakiin dhibaatada muminka ka faa'idaysta. Waayo muminku xaaladda dhibaatada ku timaada waxa uu ka helaa qurba min Allahi buu ka helaa, Ilahay buu ku dhawaadaa. Istafiid. Waa kii nabigu yidhi he cajaban liamri lmu'min ina amruhu kulluhu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min in asaabathu daraa sabra fakana khayran lahu wain asaabathu saraa shakara fakana khayran lahu buu rasuulku yidhi. In cajaban liamri nabigaa la yaabay ninka muminka arrinkiisa la yaabay. Xaalad kasta muminka ku timanaysa muminka uu ka faa'idaysanaya. Barwaaqaa imanaysa waa shaakir, masiibaa imanaysa waa saabir. Mar walba muminku waxa u eegayaa amarka Ilaahay unbuu xaalad walba eegaya u fulinaya bas. Xaaladdu ma weecinayso. Waale qofku markuu gaadhi saaran yahay, gaadhi baabuurkuna waddada aada u socdo, waa wixii waddada taagan oo dhan maxaa la moodaa? Inay ordayaan soo maha?
Khaasan dadka reer miyiga weligood baabuur aan fuulin, mid reer baadiya baabuur fuulaa laydho, markaasuu war gawaadhi, war waddada, war dhulka qabta, war geedaha qabta. Markaasa war geeduhu ma socdaan, adaa socdaa laga yidhi. Soo saa maha? Waxaa la yidhi axwaashu wax socdo maaha, axwaaluhu baa la yidhi waddaday saa u taagan yihiin. Halkaa xaalat lamni baa taagan, halkaana xaalat lkhawf. Halka xaalat lfaqri baa taagan, halkaana xaalat lghinaa. Halka xaalat lmarad baa taagan, halka xaalat sixa baa taagan. Halka xaalat rakhaa baa taagan, halka xaalatu shidda ayaa taagan. Waxaa la yidhi axwaashu waddaday taagan tahay, laakiin waxaa socda waayo weeyaan, yaa socda? Insaankaa socda. Qofka bini aadamku isagaa socdaa la yidhi, axwaashu ma socoto. Adaa socdo axwaasha doonanayo ag maraya. Hadda axwaashan inagu imanaysa iminka waa axwaal iska taagnayd oo Ilaahay qadaray, inakaa soconoo gaadhnay ka dhigan tahay. Ila dad baa iminka axwaalahan gaadhin, soo maha? Soo maha? Axwaalahan dhacaya dalka ka dhacaya dad soo gaadhay may jiraan? Dad baa dhintay horteed, soo maha? Dadkan iminka axwaasha soo gaadhay inakaa soconay, axwaashu halkaygii baan ugu imanay inaku. Kalaamkayga ma fahamteen? Barwaaqa haddaad la kulanto, barwaaqada adaa u yimiday. Fakri haddaad la kulantana, fakriga adiga u yimiday. Xanuun haddaad la kulantana, xanuunka adiga u yimiday, leanna adaa cimrigaagaa socda. Axwaasha bini aadamku isagaa u imanaya. Marka muumin qofku markuu yuu Ilahay cilaaqa la leeyahay, xaaladan amniga markuu ag maro saasuu eegaya. Maxaa tahay? Xaalatul amni baa timiday. Xaaladda amniga marka uu ka faa'iidaysanaya, Ilaahay buu ku raalli gelinayaa, xaqa addoomuhu ku gudanayaa, xaqii lagu lahaa buu ku ilaalinayaa, xuquuqullahi buu ku garanaya. Mataabisama xaaladdii waa laga baxay. Maxaa timida marka? Xaalat alkhawf ba haddana meesha taagan. Siduu u socday ba haddana xaalat alkhawfkii baa u joogsaday. Maxaad ahayd? Marxalad waxaa lagu jiraa bu kuleeyahay cabsiya imika, xaalat alkhawf. Xaaladdan khawfka isagu eegi maayo xaaladdan, wuxuu eegayaa isagu awaamirta Ilahi buu eeganaya. Amar salaadii buu iska haystaa, dacwadii buu iska haystaa, diintii buu iska haystaa, xaqi Ilaahay buu iska haystaa, xuquuqdii addoommadu iska haystaa. Sabir weeyaan, muxtasib. Xaaladdii waa laga gudbay. Waxa uu ag tegay xaalatulmarad. 10 sano wuxuu galay xanuuna isaga u qoran tahay inuu xanuunka ku dhaco. Xaaladda maradka wuxuu eegayaa amarka Ilaahay. Nebigu muxuu yidhi xadiis saxiixa Muslima, ninka mariidka iyo ninka musaafirka buu nebigu yidhi malaa'igta Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa markuu muqiimka ahaa iyo markuu caafimaad qabay acmaashuu qabanayay sideedii ugu qoro, waxbaa ka bedelina. Waa muminka. Xaaladii maradka muuminku markaa uu amarka Ilahay buu eegayaa. Salaadii ka tegi maayo, soonkii ka tegi maayo, khayrkii ka tegi maayo, inali intuu daacadda Ilaahay la yimaado uu la iman karayo uu la imanaya. Xaaladii buu ka baxay, xaalatu sixa buu galay. Muxuu galay? Xaalatu sixa. Alaan amarka Ilahay buu halkaan eegaya. Fa muuminku marka axwaasha meel kasti hor taagan isaga ma waacinayso, bal uu ka faaidaysanaya. Laakiin qofku markuu iimaan lahayn, xaaladdu markaa dharbaaxay ku dhifanaysa kolba gidaar, leanna mala iimaan. Nin baa arkay kubad ay dhalinyaradu isku leeleedayaan. Weligii ninkan kubad ma arkin, waa nin baadiye. Markaa buu eegay, waxan intan la eegay kolla xaggaa loo tuurayo, kolla xaggaa haraati loogu dhifanayo, waa maxay? Nin sheekhaa ku yidhi kaalay, wuxuu ihi waa kubad baa la yidhaha bu ihi, kura hawo ayaa ku jirta. Hawo maxaa ku jira? Hawadaa ku jirta ayaa keentay inuu kan markuu xaggan kaga dhiftaba xaggaa ku dhacdo, ka xaggaaba kusoo dhifan, xaggaabay ku dhici. Adigana bu yidhi haddaad hawadaada raacraacda bu yidhi sida kubadaabaad noqon bu ku yidhi. Hadda dadku maanta intee hawada raacday, ma in yar baa mise waa in badan? Ya dadki Allah ina asuro bas. Marka war waxa wey mumin inaad noqotaa la doonaya, hawaa u nafsi inay ku gelin, waa inuu iimaan kugu jiraa, iimaan iyo Alla kacabsi, ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba aad eegta amarkiisa, amrullah. Hadda xaaladan maanta nagu timiday, xaalad kastoo nagu timaado waxaan eegaynaa Ilahay amarkiisa. Waa maxay? Ilahay waxa una leeyahay war aniga caabuda. Haye, khalqigan adduunyada ku noolna ummaddii nebigaa tihiine inay anigay gartaan ugu yeedha. Shaqada ayaa inoo doortay Si fiican u dhaha, shaqada ayaa inoo doortay. Shaqada Ilaahay bayna siiyey, soo maha? Shaqada haddaan ka shaqayno, Ilaahay ma ku farxaya mise ku farxi maayo? Haddaan Ilaahay ka farxino, hay, bal ka warrama arrinkaas, ma arrin sahlan ba? Ilaahay baa raalli gelisay, Ilaahay baa raalli kaa noqday, Ilaahay baad ka farxisay, Ilaahay baa ku jeclaaday. Waryaa, xadiis waxa uu nebigu yidhi, nin ayaan arkay buuhi jannada dhexdeeda galgalanaya farxad joogsanna. Waxa uu jannada ku galay buuhi ninkaas dariiq ay muslimiintu ay maraan geed ka baxay buu ayuu ka jaray. Intaasaa janna lagu siiyey. Haddaan maanta dacwadda la soconno oon ummadda maanta walaal Ilaahay ku xidhno oo shaqadeennu weeyaan shaqadaniye aan ka dhigano maqsad alxayaa, ya Ilaahay muuna nagu farxayn. Culimada waxaa ka maqalay ninku markuu dacwadda uu ka run sheego afar darajo waaweyn baa Ilaahay siiyaa. Imse darajadood? War imse darajadood? Afartaa maan sheegnaa, ma bilaash baan ku sheegnaa un? Ma iska sheegnaa un bay nala tahay mise 4 bilood baa laga baxaya meesha? Ya war bal ayaa baxaya 4 bilood? Gacantaa taago. Afartaana waan sheegaynaaye, bal taaga, si fiican u taaga, mar hore iyo mar dambe waa baxaynaaye insha Allah. Dhahda, dhegaysta. Horta awalan waxaa la yidhi tallaabada u horeyso ninku markuu daacigu diinta Ilaahay u qaado, wixii uu dembi lahaay oo dhan baa Ilaahay ka biyaa. Yakfir lakum min dunuubikum maaha, yakfir lakum dunuubakum. Nebi Nuux qoomkiisa wuxuu ku yidhi yakfir lakum min dunuubikum, soo mahayn? Laakiin waxaa Nebi Maxamed ummaddiisa Ilaahay ku yidhi haddaad maalkiina iyo waktigiina iyo dhaqaalihiina iyo naftiina diinta Ilaahay ku kor yeeshaan, yakfir lakum, dembiba nigu hari maayo weeyaan. Ko tallaabada labaad waxa weeyaan Ilaahay jala wacala ducadeenna wuxuu ka dhigayaa mustajaaba. Sida ducada reer Bani Israa'iil loo aqbalayey, nebiyada reer Bani Israa'iil ducadooda sida loo aqbalayey ayaa Ilahay ninka daaciga ducadiisa u aqbalaa. Waa imsa? Saddexaad waxaa Ilaahayna siinayaa gargaar khaas. Gargaar khaasa ma taqaanaan? Adiga khaas ahaan Ilaahay gargaar khaasuu ku siin. Tas afraade ugu weyn waxa weeyaan waxaa Ilaahay siinayaa ummaddan gargaar caama oo muslimiinta dhibaatada caam ahaan caalamka haysataa waxaa keliya ka faydi karta waa iyakoo dacwadda u kaca weeyaan. Shaqada han u kacno, cimrigeena intii inaga dhacday hore ha ka dembi dhaaf dalabno, ha ka toobad keenno, intay noo hadhayna casiimaya go'aan han la imanno. Maanta laga bilaaba qorshahayga anu waxaan ku darayaa shaqada diinta. Bal ka warrama saas, bal ayaa sidaa niyooday. Allah inoo dhib yareeyo, Allah inoo dhib yareeyo. Halkaa xalaqada ragga fadhiya waxaan doonaynaa sanadkan culammadu waxay ijtimaac waa ijtimaac alqudamaa. Ijtimaac alqudamaa waxaa lagu yaqaanaa wixii soo xaadiraba waa inay baxaan muddo dheer iyo muddo dhexe iyo muddo gaaban intaba. Bal insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaana xagga sare inaan ka qaadano. Ka warrama saas. Lacag baa la qaybinaya masalan, qolo intaa baa la siin $1000, qolo $500, qolo $100. Teed qaadan lahayd? Ta sare igu biiri, soo ma? Marka Ilaahay dartii muddo dheer u bax lagu yidhahdo, shaydaanku waxa ku leeyahy may, adu halkeer hoose iska qaado. May, ma qaadan, halka saraan qaadanaynaa. Maadaamaan Ilaahay dartii halkaa u imanay oo kulanka Ilaahay dartii Ilaahayna soo waafajiyey, waxaan rajaynaynaa ijtimaaca inaan ka wada baxno kulligeen. Imisa? 4 bilood. Allah inoo dhib yareeyo. Bal wixii 4 bilood u diyaaray majmaca fadhiya waa loo ducaynay ee weliba Ilaahay muraadkooga macse Ilahay uu siiyo u diyaara ee raba Ilaahay inay ka farxiyaan, Ibliis iyo acwaantiisana ay ka nixiyaan, raggii u diyaaro. Bal istaag, istaaga walaalayaal, istaaga. Ha eegin jeebkaaga, xag waxa kaa dambeeya ha eegin, waxa kaa horeeya eeg. Ilaahay qalbigooga wax ku dhibciyow ee Ilaahay khayr Ilaahay ka doonayo, istaag. 4 bilood aan hore u qornayn. Hay, istaaga walaalayaal, ha eegina jeebka, khasaa'inta Ilaahay eega. Ilahay baa ku saaraya. Yaa ku saaraya? Allah baa ku saaraya. Ilaahay waxba kuma ha eegin jeebkaaga. Weliba insha Allah ayaa kaloon u ducayna raaca jamaacaddaas. Haye, Ilahay cimrigiisa aqbala, amiin dhahdo walaalayaal. Caqliga cimriga Allah u barakeeyo. Iyaa kale walaalayaal, ayaa kale. Ducaduna waa mustajaaba insha Allah. Maanta waa jumca weeyaan. Haye, Ilaahay muraadkiisa oo macsanan ha siiyo raggaa kacay oo dhan. Caqligiisa cimrigiisa Allah barakeeyo, amiin dhahdo walaalayaal. Iyaa kale, haye haye. Fadhi maanta inooma yaallo. Halka horeyna geeya, horoo soo erbaxa mise koonaha haddii laga fadhiisata. Haya, halka jigada hore taga. Soo socda, soo socda, maasha Allah. Soo socda, xagga hore ka soo baxa, maasha Allah. 4 bilood walaalayaal, waxba maaha 4 bilood. 4 bilood shaydaanka inoo kala jiidaayo, waxba maaha 4 bilood, waa 120 habeen. Weliba naftaada aad soo islaaxinayso, dad badan oo muslimiin oo kaaflad ku jirana aad dareensiinayso diintii xilka ka saaran. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Dadku mar hadday dhintaan inay diinta ka shaqeeyaan, Ilaahay caabudaan,